Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa xuska maalinta caalamiga ah ee malaariyada adduunka oo ku beegan 25-ka Abriil. Munaasabadan ayaa sidoo kale xuskeedu waxaa lagu qabtay magaalooyinka Kismaayo, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Muqdisho. Waxaana ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalka, waxaana soo agaasintay wasaaradda caafimaadka. Waxaana sidoo kale jirtay in ka qaybgalayaasha munaasabadan lagu wacyigelinayay dhibaatada uu leeyahay xanuunkan. 25-ka Abriil oo loo asteeyay maalinta duumada adduunka ayaa ah maalin caalami ah, islamarkaana loogu talagalay in bulshada loogu wacyigeliyo. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Hirshabelle ayaa waxa ay sheegtay in hoos u dhac uu ku yimid xanuunka malaariyada kadib markii wacyigelin ay u sameysay bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in xarumaha wasaaradda ay leedahay la geeyey daawooyin tayo leh oo loogu talagalay in lagu dabiibo dadka xanuunkan uu soo ritay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.